1265 arday ayaa maanta imtixaan ugu fadhiisatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Lix xarumood oo ku yaala magaalada Beledweyne ayaa lagu galayaa imtixaanka, waxaana uu socon doonaa muddo 5 maalmood ah, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Hiiraan, Cismaan Maxamed Cilmi.
Waxa aan annagu imtixaanka noo gelaya 1384 arday. 1265 arday ka mid ah tiradaasi waxay ku gelayaan magaaladan Beledweyne. Sidaa daraaddeed magaalada Beledweyne waa magaalada ugu xarumaha badan ee gobolkan Hiiraan markaan ka hadlayno. Waxay ku geli doonaan, haddii Ilaah yidhaahdo, shan xarumood oo magaaladan Beledweyne ah iyo hal xarun oo magaalada Buulobarde ah. Ardadii reer Maxaaseed iyagu waxay ay ka mid yihiin ardada magaalada Beledweyne la keenay. Ardayda kala soo hartay Jalalaqsi iyo Matabaan waxay ku geli doonaan meelo ka baxsan gobolka Hiiraan duruufo jira awgeed. Maanta waxa aan sidoo kale aan haynaa in ardadu ay tiradoodu oo ah 1384 arday ay ayaguna kaalin fiican ay kaga jiraan gabdhaha Soomaaliyeed.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada maamulka Hirshabeelle Abuukar Xasan Abuukar ayaa si wadajir ah ula dardaarmay ardada, waxaana ay ku dhawaaqeen inuu si rasmi ah maanta u bilowdo imtixaanka shahaadiga oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Imtixaankii Soomaaliya inteeda badan ka dhacayay ee ay fulinaysay wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya iyo wasaaradda waxbarashada ee stateka intaba ay iska kaashanayeen, annaga haddaan nahay reer Hiiraan waxaan u daahfurnay si buuxda.
Waxaan isu dardaarmaynaa oo isu sheegaynaa, waxaad ka mid tihiin maanta ardayda Soomaaliyeed ee u fadhiisanayso imtixaanka guud ahaan ka dhacayo dhammaan dalka, maamul goboleedyada oo dhan. Waxaad tihiin ardayda ugu badan maamul goboleedyada markii laga reebo Muqdisho. Waxaad tihiin arday taariikhiyan ku leh gobolka Hiiraan iyo guud ahaan Hirshabeelle inaad tihiin dad jecel waxbarashada. Marka waxaan kula dardaarmaynaa in imtixaanka sida la sheegay ay noo sheegeen dadka culummada ama khubarada imtixaanka waddo inuu fudud yahay.
Ardada ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sanadkan ka walwalsan imtixaanka shahaadiga oo ay dowladda Soomaaliya qaadayso, maadaama sanad gudihiisa laba mar ay fatahaad dhacday, xanuunka COVID-19-na loo xiray xarumaha waxbarashada ee Beledweyne. Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.